Bad ku gelayaan, sidaa ay u soconayaan bay bad ku geli ayay ku gelayaan. Marka waxaanu leenahay xukuumadda, maxay ahayd, hay-adaha, waxaanu jecel lahay dadkaa waddooni la'aan baa haysata, biyahana waxbaa laga qabsan lahaa. Waa biyaha halkaa maraya, waa webi halkaasu ka hoos tegaya, waxaasi waa buuro. Haddeerto gaadhigayga halkaasuu ku jaban yahay, halkaasuu ku jaban yahay, godkaa weyn hoostiisa ee bahalkaasuu ku jaban yahay. Bal buuraha eega, waxaas waa buuro, waa toggii halkaasuu ka gudbayaadoo bad buu halkaa ka gelaya. Biyahaasi se u soconayaan bay bad gelayaan. Dhulkaa quruxdaa le weeye, la yaabkaa yaa dhulka noocaasa weeye. Marka waxaan leeyahay dee xaaladdu waa caynkaas weeye. Halkanaan joogaa, xalay waanu hoyday, gaadhigii baa lixboollayda igaga masaxay, jar halkaasuu ka soo laalaadaa oo xaggaa igu beegan. Marka dee xaaladdu waa halkaasay maraysaa, waa la iska wanaagsan yahay, alxamdu lilah. Laakiin meesha waxaa jira dawladina kuma tabcin, tii Afweyne kuma tabcin, oo tii Riyaale kuma tabcin, oo tii maxay tay Cigaal kuma tabcin, oo tii Siilaanyo maanaan arag, oo maxay tay ta hadda joogta hadalkeedaba daa. Marka waxaanu leenahay haddaa ay tahay hay-adaha dastuuriga, waxaanu leenahay ama maxay tay hay-ada ha noqdaan ama haddeerto bal waddada Ceerigaabo dhul bannaan baa billions and billions lagu qarash garaynaya. Dalkii wax lagala soo bixi lahaa ee biyihiisu saa u qulqulayeenna waa taasoo wax alla wax waddo ah oo martaa ma jirto. Waxaasoo dhagaxa baan ka duldegay, dhagxaddan xalay soo maray waa idiin soo sawiraya, yaa baa laydiin keenaya. Marka kuwii maxay ahayd toy xildhibaanada u ahaa, wasiirrada u ahaa, maxay ahayd toy madax dhaqameedka u ahaa, wax dalkaa ku fekeraya wax ka qabanaya arki maysid. Dawladna hadalkeeda dabadda. Dadka waxaa loo geeyaa oo dawladda la tusaa oo hay-adaha la tusaa dee marka uu qofku uu u dhashay uu dalka dee danaynayo. Dalkan dadka u dhashay dal bay haystaan, laakiin waa laga jeediyey qalbigoodii iyo maskaxdoodii waa laga jeediyey baan leeyahay. Marka insha Allahu Cawilsan baa maruun u soo bixi haddii Ilaahay nafta daayo. Marka inamada Hargeysa tuban waxaanu leenahay waxa weeyaan ood kaa dheeri kuma dhaxan jirto. Dalkaaga waa kuwa saa biyo u qulqulayaan, sidaasay u qulqulayaanay, waa kuwa yaa haya dalka sidaasoo kale ah, dhamaska, maydhada, buuraha. Haddeerto wad taabeeyada jareerkaasay ka soo laalaadaa. Haye, halkaa godadkaasaa la dhigaa, ahey, dhulkaasaa laga baxaa, beeyada laga soo jafaa. Waxa weeye waa sidaa, maasha Allah. Haddeerto halkaasaan iska gelayaa, iskaga maydhanayaa, alxamdu lilah, khayr weeya. Insha Allah dawlad wax noo qabataanu Ilaahay ka rajaynayna in Ilaahay maruna siiyo.